Maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa horey u taageertay amar uu soo saaray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, taasi oo ku saabsanayd in dadka qaata lacagta kaalmada ah ee ka timaada dowladda, oo ay Soomaalida u taqaano cayrta, inay saameyn ku yeelan karto dhinaca sharcigooda iyo deganaanshiyaha waddankaasi ee green cardka loo yaqaano. Arrintan ayaa dad fara badan waxay ku yeelanaysaa saameyn. RTN ayaa haddaba la hadashay mid ka mid ah qareennada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Maraykanka. Wariye Sakariye ayaa ku booqday xafiiskiisa, waxaana ugu horeyn weydiiyey saameynta Soomaalida lacagaha kaalmada ah qaata ay ku yeelan karayso marka loo yimaado amarkan maxkamaddu ee ayiday ee Maraykanka ee xagga sharciyada ku saabsan.
Maxkamadda ugu sareysa dalka Maraykanka ayaa ogolaatay in sharciga loo diidi karo deganaanshaha waddanka dalka Maraykanka ee loo yaqaano green cardka qofka dowladdu ay caawinto ama qaata waxaa loo yaqaano ceyrta. Si aan arrintaas u ogaadno, TV-ga caalamiga ee RTN TV ayaa waxa uu waraysi la yeeshay garyaqaan Cabdiwaaxid Cusmaan si uu u faahfaahiyey arrintani. Garyaqaanka ayaa waxa uu sheegay in arrintani aysan ahayn arrin saameyn ku leh dadka Soomaaliyeed ee ku yimaada waddankani habka qaxootiga ama sida loo yaqaano asylum seekerka. Garyaqaan Cabdiwaaxid ayaa waxa uu ka jawaabay su-aalihii aan weydiinay oo ku saabsanaa sharcigani saameynta uu ku yeelan doono dadka Soomaaliyeed. Haddaba garyaqaan Cabdiwaaxid Cusmaan ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey sharcigan cusub. Muxuu yahay sharciga maxkamadda sare oo ay go'aamisay?
Iyo daawadayaashiina waxaa kaloon salaamayaa dhammaan cid kasta oo danaynaysa inay dhegaysato arrintan aada i weydiisay. Sidaad og tahay, maxkamadda sare ee Maraykanku waxay go-aan ku soo saartay in loo fasaxo maamulka madaxweyne Trump in uu dhaqan geliyo go-aankiisii ahaa in dadka raba iqaamada joogtada ah ama waxa green cardka loo yaqaano oo ah sharciga iqaamada Maraykanka, dadka dalbanaya in loo fiiriyo qaadashada ama inta inay qaadanayaan cayr ama ay dowladda ka qaataan waxa loo yaqaano welfareta. Bishii Augusto ee 2019-kii ayaa madaxweyne Trump maamulkiisu waxa uu soo saaray siyaasad cusub ama go-aan cusub oo uu ku ciqaabayo dadka qaata cayrta ee dalbanaya sharciga joogtada ah ama green cardka Maraykanka. Sharcigaasi wuxuu dhigayey in qofka go-aanka gaaraya ama sarkaalka Maraykanka ee go-aanka gaaraya uu loo baahan yahay inuu fiiriyo qofka soo dalbaday applicationka ama dalabka green cardka soo gudbistay, in loo fiiriyo ama laga eego ma yahay qofkani qof dowladda culays ku ah oo cayr qaata, ayna noqon karta markaa haddii la ogaado inuu cayr qaato ama laga yaabo inuu mustaqbalka cayr qaato, in markaa arrintaasi noqon karto sabab qofka sharciga iqaamada ama green cardka loogu diido. Dabcan arrintaa waxaa laga keenay dood weyn markii ay soo baxday. Dacwado ayaa laga xireeyey maxkamadaha hoose ee federaaliga ah ee gobollo dhowr ah oo dalka Maraykanka. Dacwadahaasi markaa maxkamadaha hoose oo dhani way joojiyeen siyaasaddaas, waxaanay ku tilmaameen inaanay ahayn siyaasad sharci ah oo ay kheyr sharci tahay. Dowladdu waa ay ka dacwootay maxkamadahaasi, waxayna dacwadu gudbisay maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Maraykanka. Maxkamadda sare markaa dowladda ayay ku raacday. Go-aankaasina hadda waa go-aan la filayo inuu si dhaqsaa u dhaqan galo oo arrimihii uu damacsanaa madaxweyne Trump iyo maamulkiisu ay fulaan.
Muxuu saameyn ku yeelan karaa dadka Soomaaliyeed?
Maanta waxa weeye waxa muhiima in la isweydiiyo wa aya dadka uu saameynayo go-aankani. Go-aankani dadka uu sida tooskaa u saameynaya waxa weeye dadka dalbanaya green cardka dalbanaya ama guur gudaha Maraykanka ay guur ay intay sameeyeen oo ay qof Maraykana isguursadeen iyagoo gudaha Maraykanka jooga dalbanaya green card, ama u dacwooday baa la is odhan karaa qof bannaanka jooga iyagoo markaa ah dad citizen ah. Wasaaradda ammaanka ee DHS ta ayaa arrintan soo saartay oo markaa waxay khusaysaa in dadkaas dalbanaya ee gudaha Maraykanka jooga ay arrintan saameyn ku yeelato. Hase ahaatee wasaaradda arrimaha dibadda lafteedu hadda ka hor go-aan noocan oo kale ayay soo saartay, mase dhaqan gelinina. Waxa ay ka sugaysay go-aanka maxkamadda sare ayay sugaysay sida muuqata. Haddana waxaa la filayaa inay dhowaan iyaduna soo rogto, maadaama maxkamaddii sare ay xukuumadda u ogolaatay inay dhaqan geliso go-aankan, in markaa xukuumaddu, wasaaradda arrimaha dibaddu ay arrintan ku fuliso dadka fiisooyinka ka qaadanaya Safaaradaha Maraykanka ee raba inay guur oo kale kusoo galaan.
Waa umahadsan tahay, Cabdiwahaab, sidaa uga jawaabtay. Su-aasheeda saddexaad aan ku weydiinayo waxa ay tahay, goormo ayuu dhaqan gelayaa sharcigani?
Maraykanka ee qaybaha dhaqangalkiisu waa uu kala duwan yahay. Sharcigan oo kale waxaa loo baahan yahay 60 maalmood kadib inuu dhaqan galo. Marka 60kii maalmood hadda ka hor waa lasoo dhaafay oo bishii Augusto ayay ahayd. Kadib hadda waxaa laga doodayaa amarkan maxkamadda sare, ma 60 maalmood oo ka bilaabata maalintaa maxkamaddu soo saartay baa mise ma aha? Arrintaasi aada uma caddaad moodaa. Looyaradana aad iyo aad baan arrintaa uga baaraandegaynaa oo dhaqangalka ma 60kii horaa la isticmaalayaa ee Augusto mise middan hadda ayaa la isticmaalaya? Arrin aada u muuqata ma aha. Habase ahaatee, waxay hadda dowladdu awood u leedahay inay arrintaas dhaqan geliso. Macnaheedu waxa weeye, haddii aad green card codsanayso oo aad rabto iqaamada Maraykanka, gudahana aad joogto, cayra aad qaadato ama aad la filayo inaad cayr qaadato ama welfare aad qaadato, waxaa muhiima inaad qof lawyer la tashato oo arrintaada la qiimeeyo oo aad run ahaantii ogaato inay arrintaasi saameyn ku yeelan karto in la ogolaado ama la diido dalabkaaga.
Maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed ee ceerta qaata?
Dabcan cayrtu ma aha wax ceeb ah, ma aha. Waa wax system ama nidaam loogu talagalay in dadkii u baahan ee dhab ahaan ugu baahan ay ka faa'iidaystaan. Go-aankan maxkamadda sare macnaheedu maaha dadkii aanay cayr qaadanin. Qofkii xaq u leh inuu sidiisa u qaato oo uu sharciga u maro waa loo baahan yahay, waa uu ka faa'iidaysan karaa. Dadka waxa la gudboon laakiin qofkii raba inuu ama green card dalbado ama qof u dacwoodo ama xataa citizen xereeyo oo uu cayrna qaata ama filaya inuu cayr qaato, waxa la gudboon inuu qof lawyer la tashado oo arrintaas qiimeyn lagu sameeyo. Looma baahna in runtii la isku buuqo oo dadku ay si aan loo baahnayn ay runtii arrintan u buunbuuniyaan. Arrintani waa arrin horeba ugu qorayd sharciga Maraykanka, wax cusub ma aha. Laakiin hadda Trump iyo maamulkiisu waxay rabaan keliya dhaqangelintii inay adkeeyaan oo ay ka dhigaan go-aankan go-aan dhaqan gala laguna adkeeyo, iyagood moodo ujeeddadooda ugu weyne ama ujeeddada ka dambaysaa inay tahay in la yareeyo dadku inay green card qaataan ama waddankanba loo soo hijroodo oo immigrantku dalkan ay ka helaan sharci joogto ah. Arrintaasi markaa waa arrin loo baahan yahay qofku inuu si gaara uga tashado oo uu qof lawyerana la tashado si xaaladiisa loo qiimeeyo, sababtoo ah case-na case la mid ma aha. Waxa kale oo mudan oo runtii in la xuso mudan, waxa ay u badan tahay oo ay u muuqataa arrintani inaanay saameyn ku lahayn dadka qaxootiga ah ama dadka asylee-ga ah. Macnaha qaxootigu waa qof waddanka banaankiisa isagoo jooga sharciga la siiyey, kadibna sidaa lagu soo qaaday. Soomaaliduna saasay u badan tahay. Dadka asylee-guna waa dadka iyagoo aan sharci lagu keenin ee waddanka soo galay, gudahana iska dhiibay ama xuduudka dalka iska dhiibay. Dadka inaanay saameyn ku yeelanayn baad moodaa. Waxaa kaloo loo badinayaa inaanay saameyn ku yeelanaynin citizenshipka laftiisa iyo dalbashada sharciga weyn ee Maraykanka ee baasaboorka, macnaha citizenshipka. Marka arrintu waa arrin u baahan in lawyer lagala tashado. Saameynteeduna qaabkay noqon doonto runtii wax 100% la wada huba ma aha, laakiin waxaa la odhan karaa waa dib u dhac weyn oo ku yimid sharciyada dalka Maraykanka. Wax loo baahnaana ma ahayn. Waxaanad moodaa in wax si gaara loogu beegsanayo dadka ee soo galeytiga ah ama immigrantska inay tahay.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa la gudboon dadka inay green cardka codsadaan? Tan labaad, dadka qaxootiga lagu keenay, dadka asylumka, sharcigani ma saameynaya?
Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan dadka u sheego marka hore inay isdejiyaan, waayo wax badan oo waxaa la isla dhex marayaa aan wax badan oo isugu jira kutirikuteen iyo wax aan run ahayn. Xaqiiqaduse waxay tahay, go-aankan maanta maxkamadda sare ka soo baxay waa go-aan la odhan karo saameyn weyn buu ku yeelanayaa dadka, laakiin macnaheedu maaha qofkii cayr qaata in si automatic ah ama in si markaaba loo diidayo sharciga inuu helo. Ma aha macnaheedu. Macnaheedu waxa weeye in sarkaalka go-aanka ka gaaraya applicationka qofka uu kusoo codsaday green cardka, in ay officerkaasi ama sarkaalkaasi uu tixgelin karo qaadashada qofka uu qaato cayrta uu qaato, ayna noqon karto sabab uu ugu diido sharciga inuu qofku helo. Marka macnaheedu maaha laakiin qof kasta oo cayr
Aad ba.